Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa isbahaysiga militari iyo iskaashiga difaaca iyo ciidanka ee dhex maraya Shiinaha, Ruushka iyo Iiraan ayaa xoogaysanaya sannadihii ugu dambeeyey. Waxaana maantay bilaabanaya dhoolatus ay samaynayaan ciidamada badda iyo maraakiibta dagaalka ee dalalkaasi. Sidoo kale waxaa qayb ka ah oo kormeer ahaan uga qayb qaadanaya ciidamo ka socda waddamada Bakistan, Cumaan, Koonfur Afrika, Kazakhstan iyo weliba Azerbaijan. Haddaba isbahaysigan xooggan oo haatan dhex maraya Shiinaha, Ruushka iyo Iiraan waa mid khatar ku ah Maraykanka miya, mise mid lagaga soo horjeedo isballaarinta Maraykanka iyo xulafadiisa? Arrintan waxay ku soo beegmaysaa iyadoo Badda Cas uu ka socdo howlgal dhanka militariga ah oo Maraykanka iyo xulafadiisa ay wadaan, kaasi oo ay kaga jawaabayaan weerarada Xuutiyiinta. Hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimaalig Alxuuti ayaa ku hanjabay in bishan barakaysan ee Ramadaan ee shalay dhalatay ay xoojin doonaan weerarada ay wadaan ee ay la beegsanayaan maraakiibta Israa'iil laga leeyahay iyo weliba kuwa laga leeyahay waddamada kale ee taageeraya ee Maraykanka iyo Britain. Waxaa sidoo kale soo baxay wararkii ugu dambeeyey ama saacadihii ugu dambeeyey war sheegaya Israa'iil in ay doonayso inay dekad ka iibsato Qubrus ama jasiiradda Qubrus, taasi oo ay u dan leedahay in dekadaheedii lagu soo xiran waayey oo khatar iminka ay wajahayso Israa'iil xilligan la joogo iyo weliba mustaqbalka. Sidoo kale dhoolatuskan military iyo isbahaysigan wuxuu ku soo aadayaa iyadoo dagaalka ka socda waddanka Ukraine uu sii xoogeysanayo, 3 sanana uu galay. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin dhowaan uu ku hanjabay inuu isticmaali doono hubka nuclearka haddii ciidamo ka tirsan NATO ay yimaadaan Ukraine. Sidoo kale toddobaadkii hore Taiwan waxay sheegtay in ku dhowaad 30 maraakiib iyo diyaaradaha dagaalka oo Shiinuhu uu leeyahay inay ku soo dhowaadeen xeebaha iyo hawada waddankaasi. Xiisad ayaa taagan, xaaladduna oo ay kasii dari kartaa. Waxaan laga cabsi qabaa dagaalka ka socda Bariga Dhexe, gaar ahaan Gaza, inuu ku faafo gobolka. Haddaba si aynu arrimahan wax badan uga ogaanno, waxaynu isweydiin doonnaa halista muuqata iyo weliba waxay ka macno tahay isbahaysigan xooggan ee haatan ay yeelanayaan Ruushka, Shiinaha iyo Iiraan.
Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Cabdi oo arrintan u kuurgalay ayaa qadka ku jira. Maxamed, bal waxaad inoogu bilowdaa dhoolatuskan iyo weliba ujeedka laga leeyahay.
Ciidamada badda ee dalalka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, Ruushka iyo Shiinaha ayaa bilaaban doona, wuxuuna ka bilaabanayaa cirifka waqooyi ee badda Hindiya, halkaasoo ciidamada oo dhan ay ku samayn doonaan dhoolatus aad iyo aad u weyn oo xagga badda ah. Waxaana loo qaabeynayaa sida loo sheegay looguna magac daray mid loogu talagalay suunka ammaanka badda ayaa la yidhi. Wuxuuna bilaabanayaa maalinta Talaadada ah. Waxaa ka qaybgelaya ciidamada badda iyo ciidamada cirka ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Sidoo kale Shiinaha iyo Ruushka ayaa ka qaybgelaya. Kulligoodna waxa ay samayn doonaan dhoolatus badeed, waxaana kormeerayaal ka ahaan doona oo lagu casumay oo joogi doona Kazakhstan, Azerbaijan, Bakistan, Cumaan iyo Koonfur Afrika. Waxaana sidoo kale muuqata in howlgalkan loogu magacdaray suunka sanadka 2024 ee ammaanka badda in lagu dardargeliyo, siday hadalka u dhigeen, ammaanka gobolka iyo in la kordhiyo iskaashiga military ee waddamadan ka dhexeeya.
Iyo in ay muujiyaan inay awood u leeyihiin inay ka qayb qaadan karaan in ay ilaaliyaan badaha caalamka iyo xeebaha caalamka iyo nabadda.
Arrinkaas aynu dul istaagna, Maxamed. Horey waxaan u ogeen Maraykanka iyo xulafadiisa inay iska dhigi jireen adduunka inay booliis ka yihiin oo amnigiisa ay mas'uul ka yihiin. Hadda haddii hadda hawshan ay soo galeen waddamadan oo ayaga leeyihiin amniga adduunka, gaar ahaan badihii ayaynu xoogga saari doonaa inaynu ka shaqayno, maxay ayagu ku fasirayaan, maxay u qiildayanayaan inay sidaan oo kale samaynayaan hadda qolyahan?
Adduunkii ayaa si degdeg isu bedbedelaya. Kulankii ugu dambeeyey ee golaha guud ee Qaramada Midoobay bishii hore, 174 dal ayaa u codeeyey in Falastiin ay noqoto dowlad madax bannaan. Waxaa diiday Maraykanka, Israa'iil iyo laba dal oo kale. Caalamkii oo dhanna hal dhinac ayuu u dubmay. Waxa Maraykanka iyo saaxiibadiis ay adduunka u yaqaanaan iyo adduunyada cusub ay soo dumaysa waa kala duwan yihiin. Hadda waxaa moodaa waddamadan iskaashanaya ee ka shaqaynaya amniga badaha iyo ganacsiga caalamka in ay muujinayaan cududooda, yimaadeenna meelo aan lagu aqoon jirin. Baddan waa bad xasaasiya weeye. Baddan Badweynta Hindiya waxay ku dhowdahay mariinadii waaweynaa ee Hormuus iyo Baabulmandeb. Waxaa muuqata in Maraykanka ciidamadiisa badaha waaweyn deganaan jiray inta hadda lasoo dabamaro in dholotus la samaynayo muujinaya waddamadan inay iskaashan karaan, cududoodana isu keeni karaan.
Waa garta, waa yahay. Horey waxaan ognahay dhinacyadan, gaar ahaan Shiinaha, Ruushka iyo Iiraan, inay dhowr jeer sameeyeen dhowratusi caynkan oo kalea. Marka kan muxuu kaga duwan yahay kii hore ama kuwii hore?
Dholotusidii hore Shiinaha iyo Ruushka waxay ku sameeyeen meel ku dhow xeebaha Maraykanka, Alaska ayay ku sameeyeen. Waxay sidoo kale ku sameeyeen Koonfur Afrika bartamihii sanadkii lasoo dhaafay. Waxaa hadda muuqata in dholotuskan uu yahay midkii shanaad ay sameynayaan. Dholotuskan ayaa waxaa looga gol leeyahay sidii lagu xoojin lahaa ammaanka ganacsiga caalamiga ah, loola dagaalami lahaa argagixisada, looga hortegi lahaa argagixisada badda ka jirta, fursad loogu abuuri lahaa macluumaadka ay isku weersadaan dalalka, iyo marka ay timaado ilaalinta badda iyo badbaadinta iyo howlgallada iyo farsamada ayaa la isweydaarsanayaa. Ciidanka badda Iiraanna waxaad moodaa iyo kuwa Shiinaha iyo kuwa Ruushka in dhoolatusyadii hore ay samayn jireen ay wax badan ka garteen, haddana aad moodo in ay dardar gelinayaan ammaanka iyo xasiloonida ganacsiga badda, sababtoo ah ganacsiga badda cid u ilaalinaysa waddamadaasi ma jirto. Waddamada reer galbeedka danahooda ayay u duman yihiin. Haddana waxaa moodaa in ay soo baxeen dad ilaalinaya danayaal kale oo u helaya fursad ay ayaguna xirfadahooda iyo iskaashigooda ay kordhiyaan. Taliyaha ciidanka badda Iiraan ayaa waxa uu sheegayaa in dhoolatuskani wadajirka ah uu socon doono muddo dhowr toddobaad ah. Waxa weeye marka wax sahlan maaha marka la fiiriyo masaafada ay ku qabanayaan iyo sida gobolka hadda xasaasi u yahay. Waxaad moodaa in adduunka hadda ay noqotay goobo qof walba uu ammaankiisa si gaar ooga shaqaysto.
Waaya, halistaas annagoo ku soconayna iyo xaaladaha iminka jira, dabcan sidaan xusanana meelo kala duwan baa xiisada kusii bay ka jirtaa, Maxamed. Marka dagaalka Ukraine ayaan soo hadal qaadnay oo dhowaan madaxweynaha Ruushka uu yiri diyaar bay unahay inaan isticmaal hubka nuclearka haddii ciidamo NATO ka socda la keeno Ukraine. Shalayna wararkana waxaa ku jirtay, aan idhaahdo maalinimadii Axadda, wararkana waxaa ku jiray in wasiirka arrimaha dibadda ee Poland uu sheegay ciidamo ka socda NATO inay ku sugan yihiin waddanka Ukraine. Badda Casna waan u jeednaa waxaa ka socda.
Xuutiyiintiiba loo maarla'yahay. Waxaan kaloo aragnaa Xisbullah iyo Israa'iil qarka u saaran dagaal. Isbahaysigan marka bacdama Iiraan ay ku lug leedahay, Iiraan iyo Maraykanka la ogyahay meeshay kala joogaan, Ruushka iyo Maraykankana ay xagga Ukraine isku hayaan, Shiinaha iyo Maraykanka dhanka dhaqaalaha isku hayaan, dalalkan maxaa isku keenay sidoo horta? Ma waxa isku keenay cadowtooye Maraykan u qabaan, mise cabsi ay qabaan, mise isbahaysi ay dhisayaan oo kaga hortegayaan isbahaysiga Maraykanka uu horkacayo?
Waa su-aashaas, waa su-aal aad u fiican weeye. Maraykanku wuxuu isku dayey inuu cid walba go'doomiyo, Ruushka inuu go'doomiyo, Iiraan inuu go'doomiyo, inuu go'doomiyo Kuurida Waqooyi, inuu Shiinaha go'doomiyo, in uu cid allaaliyo ciddii uu u arko inay khatar ku yihiin uu ku go'doomiyo, ciidan badeed uu geesahooda dhigto. Hadda xaaladdii way isbedelaysaa, teknolojiyadii way isbedelaysaa. Waxaa muuqata marka cid walba inay ayaga laftirkooda ay teknolojiyooyin casriga isticmaalayaan, samaysanayaan diyaarado daroonis ah, samaysanayaan ciidamo badeed si ay danahooda u ilaashadaan. Maraykanka muddo dheer ayuu cunaqabateyn ku hayay waddanka Iiraan, 44 sano. Iiraan hadda waxaa moodaa inay garbeeda fidinayso, saaxiibo waaweyn heshay, haddana ay garbe helayso. Waxaa ayadana xusid mudan arrinta Ukraine. Wararka ka soo baxaya reer galbeedka, ama Poland ha noqoto ama codkii duubnaa ha noqdo generaalada Jarmalka laga duubay, waxay caddaynayaan wixii ay Ruushka ka digayeen muddo dheer, qorshe qarsoon inuu jiro oo NATO rabta inay dalkooda kusoo duulaan. Haddana waxaa muuqata inuu Ruushka is abaabulayo, isqorsheynayo. Dholotuska ay sameynayaan oo xeebaha ay maalin dhaweyd ku sameeyeen iyo dhaqdhaqaaqa hadda ka socda waddankan cusub ee kusoo biiray iyo dhaqdhaqaaq uu Ruushka wado, Belarus uu hub nuclear keenay, waxaas dhan waxay muujinayaan in haddii wadamada reer galbeedka aynan darsi ku qaadan khaladkoodii ay ku taageerayeen Ukraine, oo ah meel danaha Ruushka horena looga ilaalin jiray, Ruushkana uu sheegay inuu ka ilaashan doono danihiisa, in ay ka maroorsadaan isku dayeen, ku fashilmeen. Hadda waxaa laga yaabaa inay dagaal ka ballaariso. Dagaal ballaarintaasna waxay noqonaysaa mid cawaaqib xun uu ka dhasho, sida madaxweyne Putin uu toddobaadkii hore sheegay in ay leeyihiin hub lagu duqeyn karo oo masiibo weyn oo bini aadanimo keenayo.
Waa gartay. Marka taa marka ma lagu fasiri karaa haddii Maraykanka iyo xulafadiisa Ruushka ay qarka u saaran yihiin oo ay degeen Latvia, Lithuania, Ukraine hadda aan u jeedno in la leeyahay waxaa aad loo siinaya hub casriya oo ay ku weeraraan xataa magaalooyin gudaha Ruushka ku yaala, in dagaalkii haddana Maraykanka uu ku hayay Ruushka iyo kii u dhexeeyey iyo isxifaalintii xifaaltanka ayaan ula jeedaa, in loo soo rarayo marka meelo kale oo kooxahan iyo waddamadan ku kacsan Maraykanka Ruushka garab uu siinayo si hoose?
Xaqiiqada jirta ayaa waxay tahay, wadamada reer galbeedka ma waxay ismoodeen mase xaqiiqada waxay tahay? Xaqiiqada waxaa lagu ogaaday Ukraine taageerada ay ku taageerayeen hubka iyo agabka ugubkii iyo abkii lagu taageerayay Ukraine ilaa haddeerta macno weyn waa samayn layihiin. Waxaa intaa dheer in wadamadii NATO uu hubkiiba ka dhammaaday. Hadda warar waxaa jira ay wargeysyada qaar qorayaan oo ah wadamo waxaa jira hore u gatay hub fara badan oo ay Sacuudi Arabia ka mid tahay, oo ay ka mid tahay Isutagga Imaaraadka Carabta, oo kayd fara badan haysta oo balaayiin doolar ka bixiyey. Hadda dalalka qaar Yurub waxay rabaan in ay gantaaladaas iyo hubabkaas kasoo gataan wadamadan, maadaama ay wadamadan isticmaalayn. Dadka qaar ayaa hadalka waxay u dhigayaan wadamadan hubkan faraha badan ay gateen ma aysan isticmaalin, Ukraine hub lagu taageero oo badan lama hayo, warshadihii si fiican uma shaqaynayaan, halka cagsigeeda Ruushka labadii sano oo lasoo dhaafay warshadihiisa oo dhan ay aad u shaqaynayaan, 24-ka saac ay shaqaynayaan, agab military oo khatara uu dagaalka soo gelinayo. Waxyaabaha ugu cusub oo ugu cajiibka badan waxaa ka mid ah gantaal magaciisa lagu sheegay in uu yahay cruise nuclear qaada. Waxaa loo bixiyey Burevestnik loo bixiyey. Waxa uu ku shaqaynayaa Nuclear ayuu ku shaqaynayaa. Sanado badan markii la rido, sanado badan ayuu hawada wareegayaa. Markii la go'aansado in lagugu rido unbuu kugu soo dhacayaa. Marka waxaad arkaysaa in Ruushka dhinaciisa ay arrimuhu serious yihiin, ay dhab ka tahay inuu waddankiisa difaacayo.
Waa garta, waa yahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii xulashada HBN. Waxay naga xasuusa daawada si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabaadiino.
Shirkadda Minara Homes, minan lagu nastaayo naftu ma hadinayso, mid kaleba midkii kale malyan sheer ka qurux badan oo muunadoodii dhaayuhu mashquulaan, lamaanaha midoobana ku abuura maxabbada oo wada muraayada farsamo maalin la arkaba muunad sii kordhaysiyo guryo loogu magacdaray Minara Homes. Bal markaana ila eg adoo meelo dheer iyo Maraykan iyo Yurub jira, adig iyo marwada iyo milcis iyo carruurtaba haddaad meel dalxiis iyo Nairobi maagtaan, guryo muunadlaa jira ee Minara kaalaya. Magaceeda wacan baan ka gartaa masniyo qurux, Minara Homes. Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Minara Homes ee xarunteedu tahay magaalada Nairobi, oo ah shirkad ammaano iyo adeeg hufan ku caanbaxday, dadkuna ay ka abaal sheegteen, waxay idiin diyaarisay guryo casri ah oo qiimo jaban oo aad 4 sano ku bixin karto. Haddaba yaa fursaddaas heli kara oo ka faa'idaysan kara? Shirkadda Minara Homes waxay mashaariic dhisme ka wadaa xaafadaha Westland, Parkland, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Guryahan qaar ayaa diyaar ah, kuwa ayaa dhismuhu ku socdaa, qaar kalena dhowaan ayaa la bilaabayaa ee haddaba gaar inta aan lagaa dhammaysan. Guryaha shirkadda kuu diyaarisay waxay kala yihiin 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi iyo 5 qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Guryaha Minara Homes waa kuwo ay naqshadeeyeen khuburo caalami ah, isla markaana loo dhammaystiray dhammaan adeegyada, qalab tayadiisu sarraysana lagu dhisay. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay masjid, madarasad, goob carruurta ku ciyaaraan, laba jiim oo rag iyo dumar u kala soocan, goobaha dabaasha ama swimming pool oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, koronto, ceelbiyood iyo baakinka gawaarida oo u gaar ah. Minara Homes kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Ma booda ma biiba mise waa iska booya?
Warkaaga bishaariyo bilqeyr baan u qaatay.
Ehey, Spaghetti House bari ruux tagayoo ka baaqdan lawa, mamma mio.
Haye, waan u fadhiistay bilow balballaari warkaaga.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bella di bella, barkeeda dhankeeda ka tilmaaman Banaadir.
Haddaan baxayaaye horteeda ka beer.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bushmihiyo afkaaga haddaysan kala boobin, bidaar saxan ku yeelan botoole iyo benlow iigu yeer.
Bravo amico.
Adigoon bixinoo u boqoorin Itaaliya, baasta aad ku qancayso Banaadir waad ka heshaaye. Spaghetti House baxoo hadda booqo.
Waa ii baxay warkaasi, anaada ii bannee.
Oyga baastada Soomaaliya Spaghetti House, ruux arka waa isagoo Italy jooga, Roma, Milan ama Torino. Barkeeda dhanka baastada ayaa ah bello.
Axsan calay.
Waxaad ka helaysaa nooc kasta oo baasta ah sida fino, balbalaar, macaroni, number 5, tagliatelle, rigatono, sidoo kale alragu sida tonato basto, arabiyato ama eldentia.
Ha ka maqnaanin waay.
Waxaa intaasi ku dheer hortaada ayaa lagu samaynayaa, waana istaandarka caalamiga ee cunto samaynta. Waxaana ka shaqeeyo kuukaro aan caadi ahayn. Adigoon aadin Talyaaniga, hadda booqo Spaghetti House, hoyga baastada dalkeenna oo ku yaala laamiyaraha Zoobe, wadada koowaad ee interlog ee dhanka bidixda kaa qabanaysa, ama number 4 wadada aada aeroboorka, jirada koowaad ee dhanka midig kaa qabanaysa interlog ah. Wixii farintaasi dheer waxaad kala xiriirtaa 066660030.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.